Isu imaan wuxuu dhahay nin caawa howlgalaa jirto, nimankaasa soo socdo, waxaa la rabaa inay ay caawa seexdaan iyo inay subaxdii howshaas galaan.
Nimanku waa Nimanka soo socda waa kuwee?
Ya. Nimanka habeenka meesha weeraraya Sheekh Cabdiweli meesha qarxinaya.
Sheekh Cabdul goormaa la weeraray?
Subaxdii.
Okay.
Ah.
Intee nin ahaa?
7 nin ay ahaayeen.
Socod hore socod.
7 nin ay ahaayeen howlgalay. Marka 7 nin sidaa loo diyaariyey waxay tahay Qaasina noo imaada. Wixii uu noo sheegay intii wiilasha isku wacay, Istakiin ani iyo Jubba isku wacnay iyo macalinkeena Qaasin korjoognaga ahaa. Marka wuxuu dhahay wixii waa kuwan waa diyaarsan yihiin, jawaanadana ku jiraan. Waxaa la rabaa in kursiyaalka lagu habeeyo sidii hore laga dhigi jiray gaariga, sidiis hore u ahaa in wax laga dareemina la rabaa.
Qaraxyada miyaa maxay qaraxyada ku jireen jawaanaha?
Jawaanay ku jireen, haa.
Haye.
Jawaanay ku jireen qaraxyada.
Kadibna?
Kadibna waxaa la dhahay marka wuxuuna dhahay qaraxyadan ma jeedin, haa, gaariyadaas lagu habeeyo, gaariyada kursiyaalka lagu habeeyo. Marka kursiyaalkaan soo qaadnay.
Intee gaari?
Laba gaari waa.
Kala ah?
Mid waxay ahayd marke, mid noohay ahayd, mid kalena leylay ahayd.
Okay.
Haa. Marka tan aa gacanta u badneyd, wax badan aan saarnay leylada.
Intee?
Leylada tan weyn oo kuwa albaabka furaysay. Kuwa kalena waxaa saarnaayeen xoogaa qarax ah iyo bambooyin, iyo waxaa saarnaayeen kuwa kale dagaalmaya aa saarnaayeen. Sidaasay ahayd. Haa.
Howlgalku goormuu dhacay? Intee qofood howlgalka gashay? Idinku qaabka nooce u ama bixiseen shaqadaas ma faahfaahin.
Annaga waxaan ama bixinay ahayd 7 qofood markay noo imaadeen. Khaasinaa noo keen horta 7 qofood. Ilaa iyo 7 sac waa diyaarinayna ahayd qaraxyadaasaan gaariyada ku diyaarinayna. Gaariyadan saarayna qaraxyada si aan ku labeeleynayna, si aan gaarigaana wax waday iyo innaba loo dhihin aan ku diyaarinaynay ahayd. Waa ku diyaarinay qaraxyadii, waa ku diyaarinay adii fajiri waxay naga tageen salaada subax camalay naga tageen annaga. Haweenkaas ani gaariga waa fiiriyey markaan saarayay wixii waxaa saarnaay afar aakaa saarnayd, afar aako aa saarnayd kuraas aan waxaan iska saarayay markaas afartaas aakaan arkay haweenkaas ani ana saarnayd meesha. Kadibna wixii waa isku labeeleeyey, kadibna waxay naga qariyeen saraakiisha markaas socotay iyo amiirkeena Qaasim, waxay naga qariyeen wixii kale ay wadeen ma arkin ani.
Oo ah?
Macnaha wixii kale lagu dagaalamaya kale, wabki kale.
Qoryihii.
Ha, qoryihii kale lagu dagaalamaya. Ilaan afar aaka laguma dagaalamaynin, qori kale lagu dagaalamaya sooma afartaas aaka meesha saarneed aan arkaane.
Okay. Gaari
Saarneed waxay saarneed gaariga noohoday saarneed, noohoday saarneed.
Haye, subaxii aroortii ay ka tageen.
Ha, subaxdaas markaas xilligaas naga tageen, salaadii naga tageen anaga. Ha.
Dabadeed?
Dabadeedna maaba anaga markii maba tixraacin mana raacinay ahayd anaga. Anaga qofku waa markaan ama bixino aniga howsheena aadnaa waaye, asna howshiisa u aadaa. Intaasaan lahayn ay ahayd anaga doorkaasa ku lahaa aniga iyo anaga.
Howlgalku bilowda marka.
Ha, howlgalka aday subaxdii marka waaga baryiiba waa bilaabay soomaa salaad laga soo baxay. Sidaasay ahayd marka howlgalka sidaasoo ku dhacay, anagana sidaasaan ku cama bixinaynay ahayd. Tan labaadna waxay ahayd ninkii kale oo isku qarxinayay garoonka.
Garoonkii Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise ay ahayd isna.
Yaa lagu dilay qaraxaas?
Qaraxyaas waxaa loo damacsanaayay ra-iisul wasaaraha loo rabay.
Roob.
Haa, ra-iisul wasaaraha loo rabay. Marka ra-iisul wasaaraha loo rabay ninkii marka Qaasina noo keenay ahayd. Ase markii howlgal la rabo asaa lasoo maraa, kadib isna anaga noo diraa waa shaqada.
Magacii ninkaas isqarxiyay, ninkaas garoonka Cabdullaahi Ciise isku qarxiyay.
Ninka isqarxiyey waxaa la dhahayay kaas aan ku ogaa wallaahi dhowr magac oo lahaa ninka, mar Axmedaa la dhahayay, mar Maxamed, mar Cabdullaahi. Adi waa magac badnaa. Haa, waa magac badnaa ninka, laakiin ninka horta adi ugu yaraan markaan ani arkayay magacyada lagu wacayay dhowr magaca lagu wacayay.
Yawa.
Turaabi. Mar hebel hebel isoo dhaa waa maqlaa oo soo mobile ku hadlaya, mar hebel hebel waa maqlaa, mar hebel. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Ibraahim aan ka maqlaa.
Ninkaas ula kulantay?
Ya.
Ninkaas ula kulantay? Qaraxaas yaa ku dhintay?
Qaraxaas, qarax waxaa ku horta ninka horta ugu horeyntii horta aan ku dhexgalay ninka ugu horeyntii ninkan oo isqarxinayay ugu horeyntii waxaan ku bartay horta tababarkuu joogay meesha aan tababarku qaadanayay.
Xagee?
Gadow waxaan ku arkay horta ugu horeyntii meeshaan ku arkay meeshaas ahayd. Kadibna asiga Qaasina wada socda oo arrintan damacsan aan arkay. Intii aan horta aan arkin ka hor 2 beri ka hor waa arkay, 2 beri ka hor inay arrintaas dhicin, 2 beri ka hor aan arkay. Hayniyan waddada iska hor imaan hayan dhahay, xaaladda ka hor fiican, hay meeshaan waa joogtaa? Haa. Hay adna intumaa imaada? Haa. Hay meeshaan wax ka rabay. Hay kuley waa wada joognaa isdhahnaa niyaasi. Ilaan markaas labada amiira wada hadleen, howlgal ay ku wada balmeen sooma, labada amiira wada hadleen. Kadib baa waxaa dhacday in ninkaan uu socdo Qaasin oo imaado. Waxaa dhacday ninkaas habeenkaas wili xaafadeedu seexda iyo weliba habeen kale oo hadal la waday waxaa musaare Qaasim mawi xaafadeedu seexda, laba habeen xaafadeedu seexda ninka. Kadib habeenka kale waa marka waa galabtii howlgalka uu socday waa.
Waa qaraxaas yaa ku dhintay muddadii meesha ku
Waxaa ku dhintay mitirka weyn mana ogaane, laakiin waxaan kaliya ogahay inaan qaraxaas anaga diyaarinay oo qayb aan ka qaadanay anaga iyo tiimkeena, sidaas aan ku howlgalnay. Waa maqlay saraakiilaa ku dhinta, waa maqlay, laakiin maba tisraacin ahayd, mana tisraacin. Ilaan mar haddaa howsha lagu diro oo iyagana wax ma weydiin kartid bis waaye, wax meesha kusoo mara.
Sidee ninkaa u diyaariseen? Ninkaa intee ula ekaa da'daadiisa markaad fiirisid iyo qaabka aad u diyaariseen?
Aadi ninka
Uu isku qarxiyey, nooca qarax uu ahaa, sun buu ahaa, jaakad buu ahaa, faahfaahin.
Jaakaduu ahaa qarax. Jaakad ay ahayd. Jaakadii aana la keenay iyo ninkii oo diyaarsan oo la rabo in meel lagu ama bixiyo iyo dharkii laga bedelo oo wixii loo habeeyo. Jaakadda intii ugu dambeysay weliba anagoo howsheeda wadna jibbaan ugu soo gaaray, jibbaa u geliyey weli intii ugu dambeysay jibbaa gacantiisa ugu geliyey.
Jaakadda hal qof ma gelin karo?
Waa u gelin karaa anaga, laakiin tiimkeena waxaan qaabilsannahay, waxaan nahay hal gacan anahay. Ninka markii howshada la qabto hadba sii loo gacan yaryahay oo loo kala sareeyo, loo kala gacan hooseeyo, aa howl loo qabtaa. Sidaasaa howsha loo qabanaya. Marka anaga howsha wadno jubbihiin la leeyahay oo cabaar u soo dahay stikiinna wacay. Inta ugu dambeysay markuu imaaday anagoo wuxuu imaaday aday dharkii laga bedelay, dharkii laga siibay ninkii. Qofka asaabo nin caadiya ma ogolaanaha inuu meel aado isqarxiyo. Marka labadaas ilaa maalintaas jaaniskaas oo ku helay Qaasin is qur-aanku saaraya ninkii.
Xusaari.
Qur-aan la saara iyo tare iyo balaayo wuxuu ku marinaya saa u weyn. Marka qofkii maba hadlaayo.
See loo diyaarinaya qofka marka kow laidin keeno, maxaa la qabanaya?
Qofka kow waa nala keenay anaga. Waa nala keenay, wuxuu watay jaakadii iyo dharkii wixii watay. Markii nala keenayay waa la keenay, dharkii ka bixinay.
Qabanaysa?
Ya.
Sulba ka dhigta qabanaysa?
Dharkii laga bixaa, garantiis waxa lagu reebaa bis. Macnaha waxaa la rabaa jaakadda in gudaha la geliyo, kadib dharkiisa oo gashtaa la rabaa. Marka jaakadii yaa wixii laga geliyey, jaabadaheedii wixii aa la geliyey, hooshii yaa lagu xiray. Marka sidii yaa hooshii ku galay ahayd oo dharkiisa dariis ku gashtay oo ku baxay ahayd ninkii. Habeenkii dhanaa wala celin lahayo, jannadan ba rabaa waane hawada hadda sidaa laysii dayay, hadda ma socona, hadda ma saan yeelaa, haddaan saan yeelaa ku haya. Waa intuu meesha aadeen isqarxinin waa. Ninka waxaa u malaysaaba nin oo madluun ah oo waxba ogeynin oo xoogaa wax qaldiin, sidaas buu ninku u egyahay marka uu howlgalaan. Nin caadi ah oo fiican oo nabad qabo inuu socdo qof dhexdiisa inuu tago isqarxin kara ya ninkaan. Marka waxay ku aqrinayaan dadka ummadaan meeshaan jirto, haddii ummaddan ummadda laga qabanin bes waa wallahi dadka waa meel wax isku sheegaa weyne.
Waa gartay. Marka wuxuu qof bedelan buu ahaa?
Haa, bal qofka iska dhaafay, qofku markaas la shaqaynayo xaaladiis ma fiicna. Qofku markaas la shaqaynayo oo howshaas wado oo xaaladaas tahay ma qiyaasna xaaladiisa. Intana ma jiro, intana ma jiro, dhexdaas taagan yahay qofka. Adoo socota maaragta marmarka qaar inay wax malaysid inay wax sii kaa yihiin, adoo inta u socotid inta ka baxda maaragta marmarka qaar barbaleen maskaxda ka haysto qofka sidaas oo noqona.
Qofka qofkee?
Macnaha qofka sidiisaba eega la shaqeynayo oo howlgalka ah oo meel ay u dirayaanba sidiisaba saas waa. Isoo sidiisa socdo oo u malaysid qofkii qofka ku qufulan bes, qofkii loo diray iyo xaaladiis bes aa ku qufulan, maa wax kale oo u jeedo Ilaahay abuurta ma leh.
Waxaad iigu warantaa qaraxii ra-iisul wasaaraha loo waday, markii dambena saraakiil meesha marayay baa uu qaraxi ku dhacay. Adugu gacanimada waxaa tahay
Qaasim Turaabi.
Ku-xigeenkiisiba masargaar ataa, xog baad heshay. Maxaa maqashay marka? See sheekadu dhacday? Isku dabamare xogta ka haysa.
Marka waxaan maqlaa soo dhahaya Qaasim ninkii waxaa laga yaabaa inay garteen oo meeshii gelidiis ay ka diideen oo asna meeshii barnaamijkii ugu dhicisoobay asoo dhahaya maqlaane.
Yuu ku lahaa?
Mobeela ku hadlaayay koley, asoo intaas ku hadlaaya aan maqlaane oo dhahaya ninkii istaag istaag miya ay ka badiyeen sidiisa hooshii wixii barnaamijkii ku dhacay.
Waa gartay.
Saas u dheh.
Ninkii markuu isqarxinayay maxaa ku xidhay ninku?
Jaakad.
Tuutana?
Iyo tuutaha, tuutadiisa wixiis waaba la imaaday, wixiis asaaba diyaarsanaaba, wix noola keenaya wax diyaaraya waay. Anaga xoogaa ninka tashkiilintiis Qaasin iyo waxaa gaarsan labiskaas.
Waa sax.
Haa, intaas waa markuu saa tashkiilinayo markaasoo socona.
Qaasimkaa ku maqashay ma sii daba gashay sheekada adaan cidna u sheegin, aan weydiin se wuxuu dhacay sii ogaatay mar dambe?
Markas mar kale oo xog kale oona sii ogaaday.
Qaasim yiri ninkii inuu saas u noqday oo waa la celceliyey, wuu isqarxiyey, oo marka xakaa ka maqashay Qaasim?
Maya, intaasaan iska maqlay, wax kaloo xog kaloo dheeraad eh maya aan maqlay male, maba noola sheekaystay.
Sabab muxuu la sheekaysan?
Arrimahaas nagalama sheekaysto. Annaga waxaan nahay lo ega ku shaqaystaana nahay, maba nala sheekaystaan.
Waa gartay.
Ey meeshaa u dirto maadaya saasaa kana anaga agtooda maba nala sheekaystaan. Hal maran kula hadlaa kun jeer ifaanayn leeyahay anaga haba iga hor imaanin.
Ninka da'diisa iyo kamaad warran iyo qaabku u ekaa?
Ninka adeey nin wuxuu ahaa aday 55 jir iyo 50 jir meelahaas oo ahaa ninka. Nin wuxuu ahaa iska midib aday xoogaa midibkaaga camal uu lahaa, iska midib furnaa xoogaa, madow zaa'idna ma lahayn, caddaana zaa'idna ma lahayn, iska midib furnaa, salxadna waa lahaa. May xoogaa caata ma ahayn, mana buurnayn ade, xoogaa dhexdhexaad ahaa, sidaas oo ahaa.
Sidaasaa qaraxaas ugu dhacay.
Haa.
Waxaad xog ka bixisaa maxaa kaloo qaraxyada kale?
Qaraxii kalena wuxuu ahaa kii kale oo sargaalka lagu dilayay ahayd. Cawil Tuwaak kii lagu dilayay ahayd. Haa, kii lagu dilayay ahayd. Gaarigii ayaan soo wada daba soconay ahayd, waxaan wadanay bajaaj jaanisaan ku raadinay oo ku istaagay gaarigii. Gaarigii markuu istaagay laba xabo bamba aan gelinay oo gacmeed.
Xagee gelisay?
Gaariga dhexdiisa miraayadda ka gelinay ahayd.
Bamba macaa?
Bamba gacmeed, haa, sidaasay ahayd kaasna.